Diiwaangelinta madaniga horta waxaa laga wadaa in muwaadiniinta afar xaaladood, maxaa la dhahaa, markii afar dhacda ay dhacayso in la diiwaangeliyo. Dhacdada koowaad waxaa waaye dhalashada, tan labaad waxaa waaye dhimashada, markay dhimasho dhacdo, markay dhalasho dhacdo, marka uu guur dhaco iyo marka uu furiin dhaco uu yimaado. Dabcan afartaas afarta ugu muhiimsan waaye oo adduunka ay hadda xoogga saaraan, laakiin waxaa ka mid ah xaalado kaloo badana iyadana jiro oo in la diiwaan geliyo ay muhiim tahay. Marka waxaana ugu sii muhiimsan in la diiwaan geliyo dhalashada iyo, maxaa la dhahaa, dhimashada haddii kuwa kale la awoodi waayo.
Faa'iidooyinka ay Soomaaliya u leedahay in diiwaangelinta madaniga ah laga sameeyo maxay yihiin?
Wax badana horta ku xiran. Wax walboy Soomaaliya maanta hiigsanayso inay gaarto mustaqbalka dhowaa ku xiran. Waxaa ugu horeeyo, Soomaaliya waxay rabtaa inay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod ah si ay dalka uga dhacdo, waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta horta inay diiwaan gashan yihiin, yaa codaynayo in la yaqaano, degmo walba ama deegaan walba yaa ku nool, tira intee la ega ku nool in la yaqaano. Sidoo kale waxay yaa xisbiyada ku tartamaya yihiin, xisbiyada laftooda si ay u sameysmaan waxaa jira saxiixyo laga rabo inay muwaadiniinta ka helaan. Marka qofka usoo saxiixay qole intay isku xireen ay 10,000 oo saxiix ayaga soo saareen mis muwaadiniin jiro aa usoo saxiixa laftooda si loo ogaado, waxay u baahan tahay in hawshaas ay qabsoonto. Sidoo kale waxaa ka mid ah in afti loo qaado dastuurkeena, iyadana sidoo kale waxay u baahan tahay muwaadiniinta in la diiwaangeliyo. Marka intaas laga soo tago, amniga xataa in la sugo tan ugu muhiimsan. Qof shalay ahaa, maxaa la dhahaa, Cali u taqaanaya, beri waxaa arkay isagoo haddana magac kale leh. Iyo dagaalka hadda lagu jiro wax badanay ka tiray. Marka in dadka la aqoonsaday yihiin qofkayuu yahay macnaha. Hadda waxaa iska arkaya nin siyaasi ahoo weyn oo xil muhiim ah ummadda u haayo, lagu leeyahay 20 sano kahor dadoo soo xasuuqay tusaalahaan, ama muddo intaas ka hor arrin kaloo xun uu sameeyey. Sababta wax kale ma ahan, in yaraa markaas ogey dhacdadaas markay dhacaysay waa iloobeen. Qofkan waxaa laga yaabaa meesha uu dhacdada ka sameeyey inuu ka wareegsaday, muddo kadib iska soo laabtay. Marka waxaasoo dhan record ma jiro. Marka in record la helay ay ii sheeg ay arrintan wax badan ka taraya. Sidoo kale caafimaadka adduunka hadda markaan ku leeyahay dhimashada ma ahan hebelaa dhintay in la diiwaan gelinayo, laakiin waxaa la rabaa in la diiwaan geliya sababta oo qofkaas oo ku baxay oo u dhintay. Sidoo kale dhaqaalaha bangiyadoo kale ay muhiim u tahay ayaga laftooda, sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo laga rabo macaamiishooda inay ka yaqaaniin ama KYC compliance waxyaabo la yiraahdo oo la rabo si ay qofka ay akoonka u furaayaan oo lacagta isticmaalayo ama loo soo diraayo ama asaga diraayo inay yaqaaniin qofkan lacagtan inay meel sax ah kasoo gelayso iyo inuu meel sax ah ku bixinayo. Sidoo kale dadka hay'adaha isticmaala waxaa kamid hadda ka hadalnay, maxaa la dhahaa, sheeg, maxaa la dhahaa, wasaaradda amniga oo kale iyo hay'adaha amniga oo kale isticmaalayo. Markaniyaho wax badanaa ku xiran, aad iyo aad ay Soomaaliya muhiim ugu tahay. Adduunkana hadda waxaaba u degsanba hadaf ah in 2030-ka qof walba oo adduunka ku nool oo markaas xilligaas inuu diiwaan gashan yahay, xogtiisana lahayo, laga warhayo.
Caqabadaha hadda jira ee ka hortaagan dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay dhisaan hay'addan la xiriirta diiwaangelinta madaniga maxay yihiin?
Caqabadaha haddii aan ka hadalno, waxaan ku ka dhigi karnaa political commitment oo weyn inuusan jirin, sababtoo ah haddii uu jiro, dabcan hawshan waxay ka socotay marka hore xafiiska madaxweynaha. Waxay ahayd in xafiiska madaxweynahana ay hadda kasii socoto, sababtoo ah marxalad samaysan ay ku jirtaa. Shaqadan shaqo oo hal hay'ad ay qabanaysa maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan waxay leedahay isku xir ay leedahay, laakiin dhalashada iyo dhimashada iyo meeshay ka dhacayaan wasaaradda caafimaadka iyo roolka ugu muhiimsan ku leh. Furiinka iyo guurka markay timaado wasaaradda cadaaladda iyo kaalin leh. Sidoo kale in sharci, maxaa la yiraahdaa, hadda oo waxaas hagaya inuusan jirin oo waajibinayo in, maxaa la yiraahdaa, dalka diiwaangelin madani ah laga hirgeliyo.